Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tirinaya maalmaha, isagoo inoo sheegaya: maa min camalin, maa min ayaamin, ayaamo ma jiraan, alcamalu saalix, camalka wanaagsan, fiiha afdalu minhu, ka fadli badan yahay, fii hadihi alcasharati alayaam, camal la qabto oo maalmahan 10-ka ee cashri Dilxija iminka noo bilaabanaya ka fadli badan ma jirto. Camal la qabto maalmahan wax ka fadli badan ma jiro. Markaasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka Ilaahayow, walal jihaadu fii sabiili illah, ma waxaan ka fadli badnayn jihaad fii sabiili illaahi? Markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu nabigu caddeeyey, uu yidhi maalmahan wax ka fadli badan ma jiro, maalinka in la soomo wax ka fadli badan ma jiro. Markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo xagga Ilaahay laga jecel yahay, saxaabadu way weydiiyeen: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka maalmahan baa camalka la qabanaya ka fadli badan. Xataa waxaa lagu leeyahay qofkii wuxuu qabtay waxaa u fadli badan jihaad naftiisii oo jihaad geliyo, waxaa ka fadli badan baa lagu leeyahay maalmaha 10-ka camalka la qabanayo yaa jihaadka xataa ka fadli badan, ilaa hal nin mooye. Nin ka soo reeb, hal qof ka soo reeb. Camalka 10-ka maalmood la qabto wax ka fadli badan ma jiro oo qofka bini'aadamka oga faa'iido badan oo ku liibaanayo, ilaa hal qof unbaa ka fadli badnaan kara. Waa hal qof. Isku soo duuduub camal kasta oo la qabto, isu keen adigu dhammaan soo duuduub, wax ka fadli badan ma jiro ilaa hal qof unbaa ka fadli badan. Halkaa qof waa kee? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika shay. Waxaa ka fadli badan nin jihaad u baxay, jihaadkaa u baxay, maalkiisiibuu yuu qaato oo jihaad ku galay, dowlad lacag siinaysa ma jirto, mushahaar uu qaata ma jiro, hub macnaha maal uu sugayo ma jirto. Ninkaasi wuxuu ku jihaaday Ilaahay waddadiisiiyo diinta Ilaahay koryeelkeeda ayuu ku jihaaday. Jihaadkii uu galay muuna soo noqon, ninkii siduu ku shahiiday. Ninkii naftiisii buu qaaday, maalkiisina uu ku jihaaday, jihaadkiibuu galay, ninkii wuu shahiiday. Ninkaama ka fadli badan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaama ka fadli badan maalmahan camal la qabto. Ninka noocaasaa ku dhintay ee jihaadkaa ku dhintay ee hadda soo noqon, kii soo noqday maaha, kii intuu jihaadka galay soo noqday maaha, waa kii intuu jihaadka galay ku dhintay. Kaama ka fadli badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maalmahan aan ku jirro weeyaan, maalmahan aan ku jirro weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaama ka fadli badan. Waxaa laga wariyay Umu Salama iyo Abi Xafsa, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yasuumu mid sooma 9 Dilxija wa yowma Cashuraa. Nabigu wuxuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam maalinka sagaalaad, waa la soomi jiray, lama adkayn jirinba, iyo maalinka 10aad bisha Muxaram ku jirta. Haddaba maalinkan sagaalaad mid iyada waa isla fahnay inay 10-kan bisha u horse ay fadli badan yihiin, waad fahantay. Qofka soomi karana inuu soomo ayaa axsana sunnaa. Qofka soomi kara inuu macnaha waxa la soomaya 10 mee waa sagaal, maalinka koowaad iyo maalinka iyo maalinka sagaalaad. Maalinka 10aad waa ciiddii, oo ciidda in la soomo lama ogolo. Maalinkaa 10aad waa ciiddii oo waxay ku fadli badan tahay gawricii iyo naxrigii iyo takbiirtii iyo wixii baa ayaa loo baahan yahay, xaggaasa fadliga ku leedahay. Laakiin soonka intuu soonka sunnada yahay waa 9 maalmood, waa maalinka koowaad ilaa maalinka labaad ilaa maalinka sagaalaad. Haddana sagaalkaa maalmood waxaa lambar one ah oo kolleyba kolleyba aadan daynaynin ood soomayso maalinka sagaalaad, kolleyba dayn maysid haddii Ilahay kuu qadaro. Allah idinka siiyo. Waayo maalinkaa fadligiisa waa kan adeeg, maalinka fadliguu leeyahay wax sahlan maaha. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abaqitaata nabigu ka warinayo, siyaami yowma Carafa, maalinka Carafa oo la soomo, inii axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ka xisaabsanaya oo ka doonayaa an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinka Carafa soonka la soomayo waxaa weeyaan 2 sano ayaa lagu dembi dhaafaya, 2 sano, 2 sano dembi dhaaf helaysa. Hadda waa 2 sano, waa hal maalin ood ku helayso 24 bilood macnaha dembi dhaaf. Oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sanadii aan soo dhaafay iyo Ilaahay ku dembi dhaafaya iyo sanada soo socota, labadaa sano ayaa lagugu dembi dhaafaya haddaad soonto bishan iminka aan ku jirna ee bilaabanaysa ee bilaabatayba maalinka sagaalaad ee sagaalka haddaad soonto 2 sano oo sanad aad soo dhaaftay iyo sanadka kale soo socda, labadaa sano ayaa lagugu dembi dhaafaya oo Ilaahay kuu naxariisanaya oo Ilaahay ku cafinaya jala jalaaluhu. Alla ina karsiiyo. Waa hal maalin, eeg, waa hal maalin oo u dhigma 2 sano, wax sahlan maaha, waa in laga faa'idaystaa maalinka. Waxaa leeyahay walaalayaal, xataa waxaa wanaagsan carruurta xataa in soonka maalinka sooma la dhaho, waxay soomi karaan, in xaafadaha laga soomo, in dadku ay soomaan. Waa maalinkaadi, wax sahlan maaha inay sanada iminka Markaad soonto bisha sagaal haddii Ilaah ku gaarsiiyo, ta dambe inaad gaari war sugays. Haddaba tan ka faa'iidayso, waa inaad ka faa'iidaysanaa. Marka wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaba nabiga waxaa la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, maalmahan maadaamay fadli badan yihiin, tobanka ah waa maalmo 10 oo fadli badan, oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax ka fadli badan inuu jiro inuuna jirin, camal la qabtana maalmahaas ugu fadli badan. Maxaan badanaynaa? Waxaan badanaynaa sadaqada. Kow, sadaqadaan badanaynaa, oo soonkaan badanaynaa, oo waxaan badanaynaa qiraa'at alqur'aan, oo jamacaan ku dadaalaynaa, oo salaatuleyshaan badanhaynaa, oo salliga nabigaan badanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu saxaabadii yidhi markuu u sheegay inay fadli badan tahay, ayaa waxay dhaheen saxaabadii, rasuulka Ilaahayow, maxaan samaynaa maalmahan fadliga badan, maxaan samaynaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad badisaan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Takbiirtaa la badinaya maalmaha, wirdigaa la badinaya, adkaarta badan macnaha weeyaan. Maalmahan waa in carabkaagu dikriga xuska Ilaahay. Waa maalmihii ugu fadli badan maalmo ku soo mara cimrigaaga iyo adduunyadaada. Inta adduunka ku nooshahay maalmaha ugu fadli badana ku maraya waa tobanka. Inaad tobanka dambena gaari war sugays. Haddaba tobanka waa inaad ka faa'iidaysataa kaanamaa adoo tobankan adduunyadu kaaga eg tahayba, adoo sida adoo adduunyadu tobankaaga eg tahay waa inaan ka faa'iidaysanaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad badisaan tahliisha iyo tasbiixda iyo taxmiidda badiya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalinka soonkiisu wuxuu u dhigmaa sanad soonkeed. Maalinka sagaalaad ee la sheegayo wuxuu u dhigmaa soonkiisu sanad soonkii, macnaha 2 sano soonkood buu u dhigmaa. Halka habeen eed istaagayso eegada sagaalka maalmood haddaad soonto, haddaad sagaalkaba soonto, isaga maalinka sagaalaad xaggaa u dhig. Maalinka sagaalaad isaga waxaa lagu yidhi soonkiisu waa 2 sano. Maalmaha kale iyaga ka war, maalmaha kale haddaad soonto, halkii maalin la soonto wuxuu u dhigmaa sanad buu isagu u dhigmaa. Maalin koowaad baad soontay, sanad nin soomaad la ajirta. Ka labaadna sanad nin soomay, ka saddexaadna sanad nin soomay, ka afraadna sanad nin soomay. 8da maalmood ee horaad soontay waxaad la ajir tahay nin 8 sano soomay. Haddana waxaa soontay maalinkii sagaalaad, waxaad la ajir noqonaysaa 8 sano oo soo soontay iyo 2 sano ku dar, 10 sano nin soomanaa ayaad la ajir noqonaysaa. Maasha Allah, wax sahlan maaha. Ka waran salaatuleishii? Salaatuleishina waa kadalik. Ninka istaaga baa la yidhi tobanka maalmood habeenkooda salaatuleishi ninka istaaga wuxuu la ajir yahay ka siyaami kul sanata leyl, nin sanad dhan salaatuleyl u taagnaa ayuu la ajir yahay. Habeenka labaadna waa la mid, habeenka saddexaadna waa la mid, waa 8 sano ayuu la ajir noqonaya. Maalinka sagaalaadna wuxuu la ajir noqonayaa nin 2 sano salaatuleyl u taagnaa, ninka habeenkaa salaatuleysha tukada. Ninka sadaqada bixiyana waa kadalik, ka qiyaas qaado, sadaqadana waa la midun, tasbiixdii waa la midun, way labalaamaysaa, way laba jibaarmaysaa. Meesha faa'iida lagu hayaa aan ka faa'iidaysana insha Allah. Allah ina cafiyo. Sababta walaalayaal, wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad badisaan altahliil, waa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah. Istikfaartan badinaynaa, waa la dembi dhaafaya. Waa maalmihii ugu fadli badnaa cimrigaaga, ka faa'iidayso. Waa inaan masaajidka soo buuxinaa oo misanta salaad jamac ku tukannaa, oo tasbiixda iyo tahliisha aan badinaa, salaad duxada aan tukannaa, salaatu xaajada aan tukannaa, salaada shukriga aan tukannaa, salaad duxada aan tukannaa, sunnada aan badinaa. Waa inaan laba jibaaraa, waa inaan camalka 100% aan gaarsiina walaalayaal, sida saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba maalmahan waa isku baraarujintaa une, aayadaha qur-aanka iyo xadiiska ku soo arooray lama soo koobi karo, ee waxa weeyaanun in laisbaraarujiyo, lasxusuusiyo, xusuusin. Macnaha fadligu waa fara badan yahe, waa in la isxusuusiyaa un. Markaa tobankaa maalmood insha Allahu tacaala waa inaan ka faa'iidaysana insha Allah, oo qof walbana sadaqada, qofka miskiinka, qofka agoonka, qofka weyn, nin walba wuxuu kari karo waa inuu la baxaa oo bixiyaa, waa inuu sadaqada ku dadaalaa, waa inuu masaajidka soo camiraa, waa in nin walba uu isku dayaa tobankaa maalmood siduu Ilahay ugu dambi dhaafi lahaa jala jalaaluhu. Allah.